Kaloo yahay qofka su'aal caadi oo kale weydiin karaa weydiin.
War Raamsoo dhegayso. Anaa ku weydiinaya su'aal caadi Raamsada maqal.
Maxaa soo marnay? Maxaa kulagu soo maray?
Muxuu la Muxuu la xiiqayaa?
Waxaas oo dhan ka soo gudub.
War Yuusuf, Raamsadow, Raamsadow, ma maqlaysaa?
Aniga waxaygii baa iga maqan Dhulbahanta. Niman mooryaan ah oo qawlaysato ah oo jidka taagtaagan ee gaajaysan ee baahan.
Raamsadow, tali mi maqle? War ii kaadi Raamsadow, tali ani mi maqle?
Aniga baa alaabtaydii haysta, waxaa iga haysta, waana ka qaadanaya.
Ani hal mar i maqal. Taliyo. Haye, ka qaaday. Hal su'aalaan ku weydiiyey Raamsadow. Muudka ha gelina, caadi uga soo bax. Raamsadow, su'aal baan ku weydiinayaa aniga.
Siida, siida walaal.
Redhi laguma maqlo abti.
Haa, siida.
Waa maqla dee Inaad mise kaa hormarnaa.
Siidaay, siidaa.
Kaa ka xunay qofka.
Hadda ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ah, siida.
Okay Raamsadow, abtay adeer, markaan aniga intaan ku soo wacay aan ku soo raadiyo ku iri ma xirantaa, ma xirni, hoteelkaasaan degana isukaana keen oon aniyo adiga iyo wiilka aad tiri adeer baan u ah keliganaga aan meel fadhiisanay, su-aashii aan ku weydiiyo ahaa, adeer, ma dowladda SSC baad u xanibantaa oo haddaad maanta rabto inaad kontaroolkaas ka baxdo ood Garowe aado ama deegaanadaadi aado, maad u xanibanta dowladda SSC oo caqabad baa kaa haysato? Ma igu tiri caqabad igama haysato ee wiilkan aan abtiga u nahay oo iga xiran oo gacantaydii ahaa oo ila socday baan u baahanahay? Su-aashaas waxaan ahayn maad igu tiri ani?
Waa ku idhi.
Okay, ma ku dhahay haddii shaksiyadaada wax dowladda SSC kaaga maqan ay jiro, xildhibaanadaadii baa jooga, wasiiradaadii baa jooga, waa lagaaga raadina, adeer, xor u hadal, ha baqin, annaga dhexdanadaa nahaye, ii sheeg. Ma ku idhi? Ma i tiri wax ay iga haystaan iyo wax la ii dhimay in la ii soo dhoweeyey oo gobonimo la ii soo dhoweeyey waxaan ahayn la iima dhimin? Ma i tiri adeer? Ilaahay ka baqa Ramso. Haye, intaas ma i tiri? Bas iiga jawaab. Haa adeer macaan, intaas iiga jawaab.
Gaarigaygii iyo alaabtii saaray iyo wixii Tukaraq bay jiraan, ma ku idhi?
Gaarigoo jajaban oo Tukaraq yaallo baa iga maqan, wuuna jajaban yahay. Gaarigaaga haddii laguu keeno ma bixi kartaa adeer? Ma baxayo, wiilkaanaan sugayaa. Ma ku idhi adeer, sabankaa la joogo abtinimo kuma shaqayso, ninku waa nin harti eh, adiga shaqsigaaga wixii Mareexaan adaa Mareexaan eh, wixii shaqsigaaga ah baan raadinaynaa, maya wiilka ila raadi may tiri? Ani adiga inta israacnay, ani adiga intaan israacnay isoo tus, ma ku idhi wiilka?
Waa ku idhi. Waa ku idhi, Waa ku idhi wiilkii soo tusay, waa ku idhi. Markay ka soo hadho waxaa xaqiiqa wiil nimanku ama harti ahaadeen, Ilaahay waxaan ka baryay Oromo inay ahaadaan Oromo.
War adiga waxa kaa maqan ilkaha aad sheegaysa adeer, fiiri, ilkaha aad sheegaysa xaggay kaaga maqan yihiin marka?
Samaroy, Abti mudigal meel ka fiican baan hayaa.
Samiiroy, Samiiroy, Samiiro, waxay iiga maqan yihiin gaarigii iyo qoraygii iyo dharkii iyo wixiiba meeshay yaallaan bay iiga maqnaadeen. Shalay baan tegey, waa waayey, waana ka soo tegey, waana
Ilkihii miyaa ka soo tagtay?
Waay waay mudigal waay.
Ma ilkihii baa ka soo tagtay ilkihii?
Anu intaa rabay waa weydiiyey, adinka ka jawaab qaata.
Abti Waxaan ku weydiinayaa Ramsow, ilkaha qaab noocee ay kaaga lumeen marka kaaga maqan yihiin?
In adeerow, fiiri.
Ha.
Tuu lahaa qofba hadda wata inaad hadda waa jajabo buu leeyahay inaad
Abti
Imaqal, imaqal.
Haramcada u kaadi.
Imaqal.
Haye. Ha.
Aniga tuubaraa ma rabo aniga.
Maya, ilkuhu Adaa yiri de ina adeer ilkaha iga maqane, see bay kaaga maqan yihiin ilkihii?
Tuubaraa ma rabo. Boors waa iga maqan yihiin, waa iga maqan yihiin.
Haye.
Boorsay ku jireen, boorsay ku jireen, boorsadii baa la qaatay. Gaarigii baa
Okay, ilkuhu waxay ahaayeen kuwa warnada mudiga galan ilkuhu waxay ahaayeen kuwaan la gashan karo la iska saari karay ahaayeen, soo maha?
Haa.
Okay, marka boorsadii ilkuhu ay kuugu jireen baa maqan.
Gebigeeda boorsadii iyo dharkii iyo wax alla wixii gaariga saaraaba waa maqan yihiin.
War Dhulbaan dad caadiya maaha bay marka.
Waay waay mudiga, waay mudiga.
Waraa fiiri adiga, fiiri, fiiri, markaan nimankii mooryaanta u nimidna waxaa leeyahay wax alle waxaa wadateen askartaas iyo mooryaantaas iyo jiridaasaa boobtay.
Waay waay, waa ku taadaaba ku raacaya.
Jirada boobtay, jirada boobtay, ma ilkala ahaayeen ayagu?
Eid
Odaga xaq ku adibayaa marka haddii
Wallah waa runtii wey, Ilaah waa ku dhaarta haddaba asagaa la
Ciid maano abtir dulmi ha ku
Wallaahi billahi watallah, haddii ilkaha boorso ay ku jireen Dhulbaanta ay ka qaateen waa dagaal wey wallah.
War mudiga.
Waxaas waa beenan iyo Ilaahay ka baqaniyo.
War mudiga. War mudiga.
Abti mudiga.
Maqal, maqal, sug, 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 ogaadi, war ogaadi.
Su'aasha.
Ogaadi, war adiga maqla, hal mar, hal mar maqla. Waxaan ninkii
Miyaa gelisay jaad bay umaleeyeen baa umaleynaya.
Inaa yaro haram caadi
Aniga soo baraa ma rabo qofkii caadi ila hadlay, qofkii aan caadi aniga qofkii aan caadi ila hadlayn, horta muud gala, horta muud gala, horta muud gala.
Ilma adeerayaalow, idinku billah calaykum caalno waa ku siinaya ii kaadi. Maya emargaa kaadi.
Horta muud gala.
Hore ninka fowda ka daayay dee waa ceeb.
Waraa muud gala.
Maxay tabacjaad ku jiray iyo raggiina
Horta muud gala.
Dee maya kaftan kaftanka iyo niyo waxaa naga daaya.
Horta muud gala. Muud gala.
May maqlaysaa?
Muud gala.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Aniga qofkii aan caadi iila hadlayn Yuusan meel kale ila laxlaxan. Hadda waxaan keeni karaa oo lambarkiisii keeni karaa oo lambarkiisa aan ii soo diri karaa ninkii nal ku daray oo taliyaha ahaa, oo markaan tegey aan yidhi hebel baa maqan oo heblaha maqan oo heblaha maqan, oo inta raggii dib u waxay yidhi dadka alaabtoodii ha la keeno. Ha baan hadda just now lambarkiisa diri karaa, waa wici karaa.
Ilkahani waxaa intay iga daysaan. Raamsadow, qorigaana iga bid, halkaa iga dhigba. Qoriga adaaba sheegay inuu nin kale oo ragga kula socday lahaa. Waxaan kaa rabaa gaariga mulkiyadiisa maada lahaa, Raamsade?
Gaariga anaa iska lahaa.
Maxaad meel kale ugu iisug marka inaad meel kale ku rafato oo aad tiraahdo waxbaasaa iga maqan, ilka iga waxaas inaad erbaba ahaynba. Haddii gaarigu kaa maqan yahay oo gaariga mulkiyadiisa leedahay, xubin la yaqaano Dhulbahanta oo haysanaa baan haysanaa. Keliya gaariga inaad lahayd caddayntiisa inaad erna hordhig, annagana Dhulbahanta qabsana gaariga inaad gaari cusub War mudiga Wararabid maaha, caalam waxay kula hadlaye.
Inaad Harab Cadow. Harab Cadow.
Hadduu gaarigaasu burburay now, saacadda haddaan joogo, wallaahi waa bil waa noocee gaarigaagu?
War qolka Qaalid maxaa ka tiri dhaweydiiya? Gaariga ma lahayn buu yidhi.
Harab Cadow, Harab Cadow.
War harab Cad lama dhaha aniga, caalim baa la dhaha. Harab Cad mud buu ku jiraa ee maqal.
Caalin waa wareeray. Caalinow.
Gaarigaagu waa noocee?
Caalinow, gaarigu waa raam. Mideeda kale, gaariga yeelkaa kee lacag badan intii lagu bixiyey ma ogid adigu?
Waay,
maada ogeyn lamaada socon kee qiimo badan.
Walaa waa runtii wey. War niman yow, ninkaani garbu taagan yahay hadda yaa la kala gardarnaa.
Markuu dhameeyo niyo bal kalmadii dhiiba saaxiib.
Inaad Inaad isuga, waa soo gabagabaynayaa.
Caalamnu soo gogoy.
Inaaderow, haddaad ilkees beer baartiya oo gaara aad wadatay, waa meesha dood kale leedahay, dood anigu aan aqaano baan ka gelayaa. Haddii gaariga aad lahayd, anaa Dhulbaanta ku haray miyaa? Haddaan waddanka joogaa, anaa gaarigaaga hadda farta kaa saaray warqadii lahaanshaha inaad gaariga lahayd. Soo nin Mareexaana ma ahid? Anaa Dhulbaanta u doonanaya inaadeer gaarigaygii, laakiin warqadii aan ku doonan lahaa inaadeer oo lahaanshaha.
Okay, Caalin, ilkihiina yaa u doonanaa marka?
Hormuud noo galniyow, ilkaha jin ha u doonta hadduu rabaya, anuu ilka kama hadlee.
Hadda ilkihii baa qaalisanaaba ku yidhi bay.
Maya.
Warnadeer mudiga.
Harab Cadow.
Dhamayso.
Adeer, ilkaha ama qolka soo furo ama jin la aad, laakiin gaariga haddaad lahayd oo adigu mulkigaaga uu ahaa, warqaddii mulkigaha adeerna sii, halka ay hor dhig. Markaad ay hor dhigto, wallaahi bilaahi tollaahi, waxay ii tahay 4tii galabnimo iyo 42 daqiiqa ii tahay saacadda haddaan joogan. Adeer, lacagtaada kuu shubaya gaarigu intuu qiimihii uu joogo. Dhulbaantana anaa gaarigayga u doonanaya. Ilkahan iyo waxa alla wareegaysan adeer halkaa iga dhig keliya nimanka.
Gaariga taargadiisana anaa kuu haya ee Puntland waa la weydiiyey cidda iskale gaariga.
Inaad riisug annagu markaan saa u kala dhammaan, Dhulbaantana anaa gaarigayga adeer u doonanaya, meelaan ka qaata anaa aqaana, anaa hanti Dhulbaanta haya. Ay maqlaysaa markaan saa kuleeyahay hanti Dhulbaanta leeyahay oon weliba sadaradu ay leedahay anaa gacanta ku haya. Inta warkaa ka baxay, warqadda keliya lahaanshaha gaariga itus, anaa gaarigaaga farta kaa saaraya hadda maqribka aad mayso.
Ay, gaarigii iyo waraaqdii iyo iligii iyo tuutahaygii iyo xidigahaygii iyo xoolahaygii oo dhan gaarigiiba ayaga baaba isku haysteen. Maxaan kaa tusaa? Xagee kaa tusaa? Xagee kaa tusaa? Wixiiba ayaga ilaa adeerow jilic anigu ma rabo, anaa shaqaysanaya. Ilmaa riyaalo, ilmaa riyaalo, yaana cidla ku kala dhimanin. Maraxaano yaana cidla ku kala dhimanin. Aniga waxa weeye hantida iga maqan Dhulbahantana waa ogyihiin, muslimna waa ogyihin, Maraxaanna waa ogyihin. Ma fahantay? Anaa shaqaysanaya, waxaa igi raadsanaya gaarigii, waraaqdii, wax alla wax kasta gaarigii bay saaraayeen. Wixiiba waa la haystaa. Xagee kaa tusaa? Haddaan lambaradooda ku siinaya wax.
Midmar, hal su'aal aan weydiinaya, Raamsadow, adeer, may maqashaa? Hal su'aalaan ku weydiinaya, waa muud baa ku gelaya, muud ka soo bax, Raamsadow.
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay safarka markaad ahaydeenoo la in qabanayo gaariga in la dhacay, Jigjiga aad u socoteen?
Haa.
Seed qori u wadateen marka Jigjiga? Ma qori baad la adeertay? Qoriga muxuu ahaa?
Aniga may maqlay? Haa, saan u wadanaan kuu sheegayaa.
Haa, taas nooga jawaab.
Geliseen.
Anaa kuu sheegay.
Laascaanood buu u socday, Jigjiga uma soconay.
May daa Jigjig u socday. Daa.
War iisug, war adinka iga aamusa, nacallaa hooyo, war amena adinka ina cayaartaan, iga aamusa. Nin baa su'aal weydiiyey.
Waa isgowracaysaaye.
Aad iyo aad anigo Harab Cadow inaad kama naga daysid.
Waraa iga aamus. Waraa iga aamus. Niyo ciyaalka ciyaal ku dhala, waraa ciyaalka ciyaal ku dhala, anigu ma rabo warkooda. Ninkii su'aal muhiim ay weydiiya waa uga jawaabaya.
Anaa ku weydiiyey.
Ciyaalka kale Haddii ay mayk rabaanna halkaa ha fadhiisteen, war kale ma rabo.
Haye, haye, sii daa waay.
Adeer, sii daa.
Inuu naga daaya hal su'aal, hal su'aal tan.
Waraa Axmed nin baa weydiiyey u kaadiiday marishku maahe hadalka niyo kala hela dee.
Horta kala hela horta warka kala hela, warka kala hela.
Markaad wax weydiinaysaa muud baa inii gelaya, muud baa inii gelaya, xaasha alle.
Warka kala hela. Haye, muud u gala. Muud iga gala.
Sii daa.
Adeer macane, adeer, ninkaa su-aashay weydiiyey, gaarigan gaari raamuu ahaa, gaari Jigjiga gaara ma ahayn. Sharif Ciiryaamo baan waxaan ku nidhi gaariga raamta, qoriga, tuutaha Intaba waa kaaga tegaynaa gaariga barobokistan sii. Waa diyaar buu yidhi. Annagu ninkaasaan ku soconnay, hamiinnimaan rabnay intaan ku wareejinno, inaan barobokisiisa qaadanno, boorsooyinka iyo waxyaga saaranno, tuutaha, qorayga, gaariga ciiryaamaan nidhi waa kuu keenaynaa gaariga barobokistan sii, asagaana ku soconnay oo saasaan Laascanood u marnay, maba hana marreenba.
Waa mahadsantahay adeer, waa ii jawaabtay, waa jawaab fiican wey, jawaab fiican baa.
Okay.
Muud ii gala aniga. Muud ii gala hal mar.
MR gang baa siinaya. MR gang baa ka xigay MR gang siinaya.
Muud ii gala hal mar. Inaan muud ii gala nin horta taliyaha waa salaamayaa. Warbixin baa isoo gaartay aniga hadda. Horta ninkaanu maadaama anigu shaki wuxuu iiga jiray markii koowaadba su-aashan weydiiyey waxay ahayd fiidiyoyadii uu soo duubay. Dee fiidiyoyadiina waa naga shaki saaray oo ninkaanu maadaama hantidiisi la haystay oo asaga aan la xirin oo wax xarig iyo dhibaato aan loo geysan, sidaa darteed hantidaadina waa lagu soo celinaya la yiro, rag odayaala kala hadleen. Dee fiidiyowgaas wuu la degdegay horta oo Mareexaanow nimankaas waa isharfeenayaan juuq loo dhihin uu dhahayay. Laakiin hadda warbixin baa isoo gaartay. Horta ninkaanu gaariga asagaa iska lahaa, gaarigiisa inuu uga tago Laascaanood iyo qoriga iyo waxyaalahaas, gaariga Shariif Ciiryaamana uu qaato wax lagu heshiiyey bay ahaayeen. Shariif Ciiryaamo isagoo gaarinna waa la dhacay. Waxaanay soo gaartayba hadda ilkihiisa idin qalasa in loo geliyey ormaarigba oo dagaaladii ilkuhu uga daateen. Dhulbahantana hadda caalina waxaan maqlayaa anuu ku haya, anaa kafaala qaaday. Dhulbahanta laba kafaala qaado. 1995kii gaari aniga adeerkay uu lahaayo sabaaxoo inta cawda ari ka qaaday u socda Yaroowe iyo halkaas bay dhaceen. Baabuur baabuurba maleba, baabuur ay leeyihiin oo ka dhacnaan weyna saa u goobaynay oo u goobaynay. 10 sano kadib baa gaari nin Mareexaana Batfoorka iyo Cawdaq soo istaagay. Waaba isku layna Mareexaanka dhexdiisa waan isku layna, dhowr nin baa nooga dhimatay, gaarigii baan weerarnay. Nimankan baabuurba maleba, 10kii sanaa la arkaa hal mar gaari Dhulbahanta leeyoo socda. Dhulbahantaha qofka uu lugeeyaa geel buu raacaa bes. Ma Dhulbahanta baabuur leba adinku arteen? Xagee buu ka helayaa baabuurkiisa? Niyahow, waa lagu dhacay arrintii. Waxaan kaloo dhan bujaabujaada waxa ma tarahayaan, social mediana shidashana ha ka dhigan, ilkahaagaana ka qaalisanaaba ilkahaas dhowr iyo toban kun oo dollar.
Umarow.
Inaar muudii galday.
Umarow, Su'aalaha ninka u qabnaayo meeg ha qaadanay, soo gaabi.
Maya, su'aalaha war meeg maan su'aalaha weydiinaysaa inagu iisu Maraxankiina waxaa
Meeg baa heero u qaadatay dee.
Dee wixii tuubaraaca maqlaysaa Cabdi
Maraxankiina waxaa muud iska galdee. Horta maan tuubaraac maan de abti nin
Abti maya, wixii tuubaraaca abti mid baa idin sheegaya.
Baraac iyo qol baad ka wadataan. Hooy macse.
Noyo, mid baa hal mid baa idin sheegaya.
Anaa wadankii jooga, anaana shaqaysanaya, anaana wax raadsanaya.
Wareedha niyow, ikaadi, ikaadi, Ramsow, Ramsow, ikaadi, Ramsow, Ramsow, kalmad baa dhahaya, ikaadi. Nimanka haddaa caadi uga dhaansanana, nimayow, nimanka caadi uga dhaansanaa dhaandhow weji kama lihin, cidaa ixtiraamayna mala, caadi baa sideeyadii uga dhaansanaa, ma garata? Haddii kaleetana.